Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa warbixin yaa gacanta ku haya awoodda buuxda ee magaalada Muqdisho. Ma Fahad Yaasiin ayaa leh awoodda magaalada Muqdisho? Ma Madaxweyne Farmaajo ayaa leh? Mise Ra'iisul Wasaare Roble? Mise wasiirka amniga ee uu magacaabay Roble? Mise kii laga qaaday? Waa xog dhaba oo ku saabsan xaqiiqada ka taagan magaalada Muqdisho iyo xogo kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Wakhti ay ka taagan tahay khilaafkii ku xumaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa sii xumaanaya. Wakhti qaraxyada sannadihii lasoo dhaafay ay yaraadeen, saraakiil ka tirsan dhanka xafiiska madaxweynaha iyo qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha ayaa sheegay in amni darada uu mas'uul ka yahay wasiirka amniga ee Soomaaliya ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama durba ay soo baxayaan khalkhalka amniga. Wasiirka amniga ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa hadda si toosa ula wareegay awoodda wasaaradda, maadaama wasiirkii xilka laga qaaday oo dalka ka maqnaa. Ka sokow arrintaa, dhammaan hay'adaha ammaanka ee Muqdisho ayaan lahayn wax wada shaqayn ah. Waxaa jira dhowr hay'adood oo isku awood leh magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin cid si gaar ah ammaanka magaalada Muqdisho looga dambeeyo. Ammaanka magaalada Muqdisho ma guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mas'uul ka ah? Ma wasiirka amniga ayaa mas'uul ka ah? Mise Bashiir Goobe ayaa mas'uul ka ah? Mise Fahad Yaasiin amase Yaasiin Farey? Mise haddii kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed? Isdhexyaacani ayaa ah waxaa abuuraya walwalka xaaladda Muqdisho, balse sidoo kale loolanka hay'adaha ammaanka ee labada dhinac ee la kala magacaabay ayaa u muuqda in dhexdooda ay ku loolamayaan amniga Muqdisho. Wakhti badani waxaan goobjoog u ahayn madaxweyne lagu eedeeyo ammaan darrada dhacdo kasta oo Muqdisho ka dhacda, halka ra'iisul wasaaraha aysan jirin eed loo jeediyo in mas'uul uu ka yahay dhacdooyinka dhacaya, halka arrimaha amniga ay khusayso wasaaradda amniga oo toos u hoos tagta ra'iisul wasaaraha. Markii jahwareerkan oo dhan uu taagan yahay, waxaan isku daynay inaan aadno dastuurka Soomaaliya iyo awoodaha ay kala leeyihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxaana soo ogaanay halka salka ay ka qudhuntay inay tahay dastuurka Soomaaliya, oo marmarka qaarkood aad ku wareerayso adigaaga akhrinaya. Waxaad isweydiinaysaa, ma cidda qortay dastuurka Soomaaliya ayaan lexjeclo ka lahayn dalka? Mar kalena waxaad isweydiinaysaa in ciddaasi ugu tala gashay in lugaha laysku dheganaado ama ayba ka dambeeyaan qolo shisheeye oo doonaya in sidani ay ugu canabadiso. Inta aynan u tegin jahwareerka dastuuriga ah ee Soomaaliya, dunida waxay ku dhaqantaa laba qaab oo ah in ra'iisul wasaaraha uu awoodda leeyahay ama in madaxweynaha uu awoodda leeyahay. Tusaale ahaan, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa awoodda leh, madaxweynaha ayaa ah magacuyaal. Maraykanka madaxweynaha ayaa awoodda leh, madaxweyne ku-xigeenka waa magacuyaal. Haddii adigaagani dhegaysanaya aan su'aal ku weydiiyo, miyaa taqaanaa ra'iisul wasaaraha ama madaxweyne ku-xigeenka Masar marka laga reebo Madaxweyne Cabdifataax Siisi? Miyaa taqaan madaxweyne ku-xigeenka ama ra'iisul wasaaraha Turkiga marka laga reebo Erdogan? Miyaa taqaanaa madaxweyne ku-xigeenka ama ra'iisul wasaaraha Iiraan marka laga reebo Raisi? Ama ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka Shiinaha ma maqashay? Sidoo kale Raashiya madaxweyne ku-xigeen ama ra'iisul wasaare? Ma aha macnaha inaanad maqal inay ka dhigan tahay inaysan lahayn, balse way leeyihiin, laakiin ma laha awood buuxda. Intaas waxaa dheer, dalalkani xitaa isku nidaam iyo isku diintoonna kuma shaqeeyaan, balse waxay u kala taagan yihiin dimuqraadiyad, shuuciyad Iyo keligii taliyaal. Waxayse ka siman yihiin in awoodda ay u kala saaran tahay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Ma aha dalalkani oo keliya, laakiin tani waxaan u soo qaadannay waddamada maalin kasta saxaafadda aan ka maqalno. Markaad raadiso, waxaa dunida aad ka helaysaa dhacdo naadira, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku dheggan, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha ama madaxweyne ku-xigeenka marka horeba madaxweynaha ayaa keenaa, kamana gudbi karo xayndaabkiisa awoodda. Sida kor aan ku xusnay, waxani oo dhan waxaa saldhig u ah dastuurka oo kala caddeeya awoodaha hay'adda dowladda. Aan idin geeyo dastuurka Soomaaliya si aynu u wada wareerno. Qodobka 90aad ee xilka iyo awoodaha madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhigaya awoodda iyo xilalka madaxweynaha. Waxaa ka mid ah wuxuu ku dhawaaqaa xaalad degdega iyo xaalad dagaal si waafaqsan dastuurka. Waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wuxuu magacaabaa taliyayaasha ciidamada heer federaal. Wuxuu ka qaadaa xilalkooda marka ay soo jeediyaan golaha wasiiradu. Wuxuu magacaabayaa xilka wasiirka koowaad oo ah ra'iisul wasaaraha. Wuxuu xilka ka qaadayaa ama kala dirayaa xukuumadda federaalka ah haddii ay weydo codka kalsoonida golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah oo ah coddheeri. Wuxuu xilka ka qaadayaa wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada marka uu soo jeediyo wasiirka koowaad. Meelaha muranku uu ka taagan yahay waxaa ka mid ah meelahani: in madaxweynuhu uusan kala tashan wasiirka koowaad xilka qaadidda wasiirada. Madaxweynuhu wuxuu saxiixaa sharciyada uu soo ansixiyo baarlamaanka federaalku si sharci looga dhigo. Qodobka 7aad, madaxweynuhu wuxuu furaa golaha shacabka. Qodobka 8aad, madaxweynuhu wuxuu la hadlaa fadhiga golaha shacabka sanadkiiba hal mar. Qodobka 9aad, madaxweynuhu wuxuu ka hadli karaa golaha shacabka maalin kasta. Madaxweynuhu wuxuu magacaabaa guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadda sare iyo garsoorayaasha kale ee heer federaal soo jeedinta guddiga adeega garsoorka kadib. Madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa jogooyinka sarsare ee xukuumadda federaalka ah iyo madaxda hay'adaha ee dowladda federaalka ah marka uu soo jeediyo golaha wasiiradu. Qodobka 12aad wuxuu sheegayaa madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa jagooyinka danjirayaasha iyo qunsuliyadaha guud marka golaha wasiiradu uu soo jeediyo. Qodobka 13aad, madaxweynuhu wuxuu qaabilaa diblomaasiyiinta shisheeyaha iyo wakiilada qunsuliyadaha dalalka shisheeye. Qodobka 14aad, madaxweynuhu wuxuu guddoonsiiyaa abaalmarinta xushmadda qaranka marka golaha wasiiradu ay soo jeediyaan. Qodobka 15aad, madaxweynuhu wuxuu kala diri karaa golaha shacabka marka muddaxileedkoodu ay dhammaadaan si doorasho ay u aadaan. Qodobka 16aad, madaxweynuhu wuxuu cafis u fidiyaa ama ciqaab ka dhimaa dambiilayaasha markuu kala tashado guddiga adeega garsoorka. Qodobka 17aad, madaxweynuhu wuxuu saxiixaa heshiisyada caalamiga ah kadib marka golaha wasiiradu ay soo jeediyaan, golaha shacabkuna uu ansixiyo. Qodobka 92aad wuxuu sheegayaa maxkamadaynta iyo maamuuska qaadidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah qaabka loo marayo. Xilka qaadidda madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa soo jeedin karaa golaha shacabka marka lagu eedeeyo khiyaano qaran iyo xadgudubyo culus oo dastuuri ah ama ku xadgudubka sharciyada kale ee Jamhuuriyadda. Hindisaha xilka qaadista ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah waxaa golaha hor keena ugu yaraantii saddex dalool hal dalool ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Maxkamadda dastuuriga ah ayaa gelaysa dhegaysiga eedaynta in aysan leedahay. Halkani oo sidoo kale Soomaaliya aysan lahayn maxkamad dastuuri ah, taas oo keentay in in badani baarlamaanka aan ka maqalno in madaxweynaha uu yahay eedaysane. Haddii madaxweynaha xilka laga qaado sida waafaqsan farqadda koowaad iyo saddexaad ee qodobkani.
Waxaa xilka madaxweynenimo la wareegaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka. Qodobka 94aad farqadiisa koowaad ayaa sheegaysa haddii madaxweynuhu ka maqan yahay dalka ama caafimaad darro ama sababo kasta oo uusan awoodin inuu guto waajibaadkiisa, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa xilkiisa qabanaya ilaa inta madaxweynuhu xilka dib ugu soo laabanayo. Qodobka 94aad farqadiisa labaad ayaa sheegaysa ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha baarlamanka ayaa si ku meel gaadha u haynaya xilka guddoomiyaha baarlamanka inta guddoomiyaha baarlamanku uu sii hayo xilka madaxweynaha. Haddii uu banneeyo xafiiska madaxweynaha, waxaa qabanaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka ilaa laga doorto madaxweyne cusub muddo aan ka badnayn 30 maalmood gudahood. Halkani waan iska weydiinayno halka ra'iisul wasaaraha uu hadda ka soo galay inuu ku shaqeeyo dhammaan awooddii madaxweynaha, taas oo ka timi waxa ay isla oggolaadeen hay'adaha dastuuriga ah oo ka baxsan dastuurka Soomaaliya oo dhalinaya buuq siyaasadeed. Awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ah waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka uu tilmaamay. Golaha wasiiradu waa hay'adda fulinta ee maamulka ugu sarreysa dowladda federaalka ah oo ka kooban ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenno, wasiiro, wasiiru dowlayaal. Ra'iisul wasaaraha wuxuu magacaabayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeennada. Golaha wasiiradu waxay ka iman karaan xubin ka mid ah golaha shacabka iyo xubin aan ka mid ahayn golaha shacabka. Xilbanaynta jegada ra'iisul wasaaraha oo sababaysa dhicitaan golaha wasiirada waxay ku iman kartaa istiqaalad, xilka qaadid iyo xilgudasho la'aan iyo geeri. Qodobka 100aad ayaa caddaynaya xilka iyo awoodaha ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waa madaxa xukuumadda federaalka ah. Wuxuu magacaabaa ama xilalka ka qaadaa xubnaha golaha wasiirada. Wuxuu horgeeyaa golaha shacabka xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumaddiisa si ay kalsooni u siiyaan. Qodobka 101aad ayaa sheegaya awoodda ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu qabtaa xilka ra'iisul wasaaraha marka dalka uu ka maqan yahay ra'iisul wasaaruhu. Qodobka 102aad ayaa sheegaya farqadiisa koowaad wasiir kasta wuxuu si shaqsi ah mas'uul uga yahay howlaha wasaaraddiisa. Halkani oo aan ku xusnay sheekadeennii hore in wax ku saabsan amniga magaalada Muqdisho mas'uuliyaddeeda uu qaadayo wasiirka amniga.